أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad ee suuratu Israa, wuxuuna ku joogaa insha Allah aayadda 99aad ee isla suuradda. Walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alطayibaat. Wallaahi laqad karamnaa, waan karaamaynay, banii aadama, ree aadam waan karaamaynay, oo waxamalnaahum, waxaan ku qaadnay, filbari, bannaanka, iyo walbaxri, baddaba. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, min alطayibaati, waxyaabo wan wanaagsan ka wax. Wafadalnaahum, waxaan ka sarraysiinay, calaa kaiirin, in badan oo minman duul ka mid ah, khalaqnaa, aan abuurnay, tafdiilan, sarraysiin ayaan ka sarraysiinay. Nicmooyinkaa Rabbi uu noo galay bini aadam haddii aan nahay qaar ka mida ayuu Rabbina xusuusinayaa. Xusuustaasina waxaa daba yaallaa waajibnimo inaan Alla ku mahadinno oon ku shukrinno, oo nicmadaasi Ilaah inaan uga mahadinno. Nicmadaasi ama nicmooyinkaa faraha badan ee aan la tirin karin waxaa ka mid ah makhluuq fara badan ayuu Rabbi abuuray. Makhluuqa uu abuuray intooda badan si uusan u karaamaynin ayuu Rabbi noo karaameeyey. Karaamo diini ah iyo karaamo dunyawi ah. Karaamada dunyawiga waxaa ka mid ah Ilaah caqli buu noo yeelay, cilmi buu noo yeelay, garashuu noo yeelay, waxa xun iyo waxa fiican aan ku kala garanno. Nicmooyinka faraha badan ee Rabbi uu noo galay ee dunyawiga ayay ka mid tahay. Nicmooyinka diiniga ah Ilaah rusul ayuu noo soo diray, kutub ayuu noo soo dejiyey, waddada xun iyo waddada fiican ayuuna kala baray. Amarna wuxuu nagu siiyey waddadaa fiican inaan raacno si aan u badbaadno. Nicmooyinka dunyawiga waxaa ka mid ah marka qofka uu safrayo wuxuu adeegsanayaa makhluuq isaga lamidoo addoon ahoo Ilaah uu abuuray. Makhluuqa Ilaah uu abuuray min awal ilaa aakhir bini aadam wixii aan ahayn makhluuq makhluuq adeegsadaa ma jiro. Makhluuq walba haddii uu safrayo lugihiisu ku safraa, ciddii buubaysana dee wakaa Ilaahay u sakhiray. Amaa makhluuq makhluuq kale adeegsanayo, isla markaa danihiisa ku gudanaya, safrayo, ku safrayo, bini aadam oo keli a weeye. Sidaa macnaheedana waxa weeye makhluuquu Rabbi abuuray in badan oo ka mida bini aadam wuu ka fadilay, wuuna ka sarraysiiyey. Shukrigii ayaana ku waajib ah. Wallaahi laqad karramnaa, waa karaamaynay, bani aadama, ree aadam waan karaamaynayoo waxamalnaahum, waan qaadnay, filbari, bannaanka ayaan ku xambaarnay, iyo walbaxri, baddaba. Warasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay, min altayibaati, waxyaabo wan wanaagsan ayaan ku irsaaqnay. Wa fadalnaahum, waan sarraysiinay, calaa kaiirin, in badan ayaan ka sarraysiinay oo minman duul ka mid ah khalaqnaa, aan abuurnay, tafdiilan, sarraysiin. Yowma udkur, dadka u sheeg, yowma maalin nadcuu, aan u yeeri doonno, kulla unaasin, dad kastaba, koox kastaba, biimaamihim, imaamkoodii, hoggaamiyahoodii ayaan ugu yeeri doonnaa. Faman uutiya, qofka la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtii laga siiyo, fa ulaa'ika, qoladaasi, yaqra'uuna, waxay aqrinayaan, kitaabahum, kitaabkooda, oo walaa yudlamuuna, laga nusqaamin maayo, fatiilan qadra fatiilin, liilan wax la eg. Waman kaana, qofka ahaaday, fii haadihi, adduunyadani, acmaa, mid indhala, fa huwa asagu fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, acmaa, mid indhala weeyaanoo wa adallu, mid baadinimo badan weeye, sabiilan, min jihati waddo. Qiyaama haddii uu dhaco, Ilaah wuxuu nooga sheekaynayaa subxaanahu wa tacaala ummad kasta imaamkeedii ayaa loogu yeerayaa. Imaamkeeda waa rasuulkeedii, rasuulkii loo soo diray, dacwada iyo diinta loogu soo dhiibay, rasuulkaasaa loogu yeeray kuna markhaati kacaya. Rasuulkaa haddii uu ka tagayna qoladii ducaadda ahayd ee rasuulka booskiisa taagneed ee warahatul ambiyaa ahayd ayaa loogu yeeri, way ku markhaati kacayaan. Marka ay ku markhaati kacaan dadka laba qayb bay noqonayaan. Qayb kitaabkooda midigta ayaa laga siini. Qoladaasi kitaabkooda ayay aqrinayaan, weliba si farax uu ku jiro, aad u farax badan ayay u aqrinayaan. Markay ayaga aqriyaanna dadka ay tusayaan oy leeyihiin: haa umuqra'uu kitaabiyah, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Qolana bidixda ayaa kitaabkooda laga siini. Qoladaas bidixda kitaabka in laga siiya waxaa keenay adduunyo markii la joogay waa is indhatireen, waa isdhigatireen. Rasuul ayaa loo soo diray, kutub ayaa loo soo dejiyey, waa iska indhatireen, way iska dhigatireen, inay dhegaystaan ama xaqii ay arkaan way diideen.
Hee mar adduunyadiiba haddii ay is indha tireen, aakharana Ilaah indhaha iyo dhegahaba wuu tiraya. Iyagoo indhaha iyo dhegaha tiran ayuuna cadaabka gelinayaa waka. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin nadcuu aan u yeeri doonno kulla unaasin ummad kastaba waxaan ugu yeeraynaa biimaamihim, imaam hoggaamiyahoodii diiniga ahaa. Faman qofka uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa laga siiyo biyamiinihi midigtii, fa ulaa'ika qoladaasi yaqra'uuna way aqrinayaan iyagoo faraxsan kitaabahum kitaabkooda ay aqrinayaan. Walaa yudlamuuna laga nusqaamin maayo fatiilan fatiil wax la eg, yacni dun yar wax la eg laga nusqaamin maayo. Fatiilka asluqaha waxaa la yidhaahdaa timirta lafteeda meel yaroo waxay leedahay jeex yar, jeexa yar hilibka yaree ku jiro ama dunta yaree ku jirto ayaa fatiil la yidhaahdaa. Intaa wax la eg laga nusqaamin maayo. Waman kaana qofka ahaaday fii haadihi adduunyadani acmaa mid indhala oo inuu xaqa arko diiday, fa huwa kaa fil aakhirati aakhira dhexdeedana acmaa waa indhala'yahayo wa adallu mid baadinimo badan weeye sabiilan min jihati waddo. Wainkaaduu waxay sigayaan layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan can iladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay, litaftariya inaad been abuurato calaynaa korkanaga hayrahu kii aan waxyoonnay midaan ahayn. Wa idan haddii aad sidaa yeeshana latakhaduuka waxay kaa dhigan lahaayeen khaliilan saaxiib. Walowlaa an habbatnaaka inaan ku sugnay haddayan jirin, laqad kidta waxaad sigi lahayd tarkanu inaad u leexato ilayhim ayaga shay-an waxoogaa qaliilan ee yar. Idan haddii aad u leexataana la adaqnaaka waxaan ku dhedhansiin lahayn dicfal xayaati nolosha ciqaabteeda iyo wa dicfal mamaati geerida ciqaabteedaan ku dhedhansiin lahayn. Uma laa tajidu ma aadan ogaateen nasiiran wax kuu hiiliya laka adiga kuu hiiliyo calaynaa korkanaga kaaga hiiliyana ma aadan ogaateen. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa qolada rasuulka ka soo horjeedo iyo qolo kastoo xaqa ka horjeedo. Waxay ku dadaalayaan iskuna dayayaan ruuxa xaqa ku taagan inay xaqa ka leexiyaan inta tabartooda ah. Rasuulkaa la isku dayay in laga leexiyo. Kaasuu Ilaah wuxuu leeyahay waxaad ku sigatay in intay kaa leexiyaan wixii aan kugu soo dejinnay waxay ayaga doonayaan inaad u sheegto, taasaad ku sigatay. Ma aadan yeelin muxuu, laakiin waad ku sigatay. Waa yahay taa haddii aad yeeli lahaydna saaxiib bay kula noqon lahaayeen. Yacni waxay colka la yihiin adiga ma aha ee waxyiga weeye. Haddii aad waafaqi lahayd ayagana saaxiib bay kula noqon lahaayeene. Fa innahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Adiga ma aha waxa ay beeninayaan oo been inaad sheegi oo beenaale aad tahay kuguma qirayaan adiga, laakiin waxa ay beeninayaan waa waxyiga Rabbi. Waxa ay colka leeyihiin waxyiga Rabbi weeye. Haddaad waafaqi lahaydna saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay annagaa ku sugnay xaqii aan kugu soo dejinnay siduu ahaa inaad u sheegto, annagaa kugu sugnay siduu ahaa inaad ugu camalfashaan kugu sugnay. Haddaanan ku suginna waxoogaa waad u leexan lahayd, inaad u leexataad sigi lahayd. In yar haddaad u leexan lahaydna adduunyada ciqaabteedoo weliba mudaacafa iyo aakhare ciqaabteedoo mudaacafa arrinkaasaan kugu dhufan lahayn, wax kuu hiilin lahaana laba arko oo arrinkaa kaa horjoogsan lahaa. Wain kaaduu waxay sigeen layaftinuunaka inay kaa fitneeyaan can iladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay, litaftariya inaad abuurato calaynaa korkanaga hayrahu kii aan ku waxyoonnay waxaan ahayn inaad dushaannada ku abuurato. Wa idan haddii aad sidaa yeeli lahaydna latakhaduuka waxay kaa dhigan lahaayeen khaliilan saaxiib ayay kaa dhigan lahaayeen. Walowlaa an habbatnaaka inaan ku sugnay haddayan jirin, laqad kidta waxaad sigi lahayd tarkanu inaad u leexato ilayhim ayaga shay-an waxoogaa qaliilan ee yar. Idan haddaad waxoogaa u leexatana la adaqnaaka waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfal xayaati nolosha ciqaabteedii la laablaabay iyo wa dicfal mamaati geerida ciqaabteedii la laablaabay. Uma laa tajidu mana aadan hesheen nasiiran wax kuu hiiliyo laka adiga kuu hiiliyo calaynaa korkanaga kaaga hiiliyana weligaa maad hesheen. Wain kaaduu waxay sigeen layastafizuunaka inay ku eriyaan min alardi dhulkaba ay kaa eriyaan, liyukhrijuuka si ay kuu bixiyaan minhaa magaalada ay kaaga bixiyaan. Wa idan haddii ay ku bixiyaan laa yalbathuuna nagaani maayaan khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan waxyar mooye.
Sunnata man sanna allaahu, alla wuu sunneeyey, sunnata man ruux waddadii qad arsalnaa aan dirnay qablaka hortaada min rusulinaa xaal uu ka mid yahay. Walaa tajidu ogaan maysid lisunnatinaa sunnadanada inay u sugnaatay taxwiilan beddelid la beddelo. Waxay isku dayeen magaalada inay kaa eryaan, dhulkaba inay kaa fiijiyaan. Hadday sidaa yeeli lahaayeenna in badan ma ayan sii joogeene waa la halaagi lahaa. Arrinkaasina sunno rabbi weeyaanoo qolo rasuul loo soo diray hadday ka eryaan rasuulka dhulkuu joogay oo inay fiijiyaan oo rasuulka meesha ay ka bixiyaan, hadday arrinkaa intay ku tashadaan fuliyaan, daqiiqad ma sii joogaane qoladaa waa la halaago. Wax yar ayay sii joogayaan, kadibna waa la halaago. Adigu hadday ku bixiyaanna noocaasaa ku dhici, wayna ku dhacday. Makay ka eriyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maka haddii ay ka eriyeen 6 sano, 7 sano kadib, 7 sanuu ka maqnaa. 7 sano kadib, maya, waxaan u jeedaa hal sanuu ka maqnaa. Hal sano markay ka eriyeen, hal sanuu maqnaa. Hal sano kadib Beder ayaa lagu ciqaabay. 70 waa laga dilay, 70-na waa laga qafaashay. Intii kalena iyagoo cararayay Maka ka qabsadeen. Waa yahay, Beder marka sidaa loogu ciqaabay, maalinkaa uu hijrooday 7 sano markii laga joogayna Makaba isagaa qabsadayoo wax islaame iyo wax cararay iyo wax la dila ayay noqdeen. Marka haddii ay dhulka kaa eriyaan, in badan kaa dambayni maayaan. Sidaana sunno rabbi weeyaanoo rusushii aan soo dirnay waddadaasaan marin jirnayoo haddii la eriyo qoladii ka eriday in badan kama ayaan dambayn jirin. Wain kaaduu waxay sigeen layastafizuunaka inay ku eryaan min alardi dhulka kaa eryaan liyukhrijuuka si ay kuu bixiyaan minhaa dhulka kaaga bixiyaan. Wa idan haddii ay ku bixiyaan laa yalbathuuna nagaani maayaan khilaafaka ay bacdaka waaye markay ku eryeen kadib ilaa qaliilan waxyar mooye. Sunnata man ruux sunnadii weeye qad arsalnaa aan dirnay min qablaka hortaada min rusulinaa rusushaannada xaal uu ka mid yahay, sunnadii aan marin jirnaa taa ah. Walaa tajidu heli maysid oo ogaan maysid lisunnatinaa sunnadaannadaas inay u sugnaatay taxwiilan wareejin iyo beddelaad la beddelayo. Aqimi salaata, salaadda toosi, liduluuki shamsi qoraxda leexashadeeda u toosi, ilaa gasaqi leyli habeenka madowgii inta laga gaarayo. Wa qur'aana alfajri salaadda subaxna toosi. Inna qur'aana alfajri salaadda subax kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid la xaadirayo. Wa min alleyli habeenka ka waxna fatahajad sunnayso bihi habeenka naafilatan xaal ay ziyaado tahay laka adiga ay ziyaado kuu tahay. Casaa an yabcahaka inuu kuu soo saaro ayaa xaqiiqa ah rabbuka Rabbigaa maqaaman meel la istaago maxmuudan la ammaanayo. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi Rabbigayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin meel wanaagsan igeli, wa akhrijnii isaar mukhraja sidqin meel wanaagsanna iga saar. Wajcal yeel lii aniga miduu ii sugan yahay min ladunka agtaada uu iiga sugan yahay sultaanan xujo nasiiran ee xoog badanoo ii hiiliso. Ilaah amar wuxuu ku bixinayaa shanta salaad farad inay yihiin oo waajib ay yihiin, in la tukadaana ay waajib tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba. Aqimi salaata liduluuki shamsi. Duluuk waxaa la yidhaahdaa leexadka qoraxda bartanka inta ay ka leexato dhanka ay u dhici ay waxoogaa aado. Salaada duhur iyo salaada casir weeye, oo leexadkaa horena salaada duhur ayaa ku geli, markay aad u leexatoy sii tagtana salaaddii casirkaa geli. Ilaa qasaqi leyli habeenka madowgii waa maqribka iyo cishaha, ila habeen baa labadaa la tukadaayey. Qur'aan alfajrina waa salaada subax. Salaada subax qur'aan waxaa loogu magacaabayaa qirada in la dheereeyo ayaa wanaagsan oo sunno ah, weliba in aad u fara badan la dheereeyo oo imaamka qirada inuu dheereeyo uusan gaabinin. Salaadaha kale waxaa ka qira dheer oo in qirada la dheereeyo ay aad sunno u tahay salaada subax. Sidaa ayaa qur'aan loogu magacaabay. Kaasuu Ilaah wuxuu ku sheegay salaada subax waa waqti mashhuud oo la isu imaanayo oo la markhaati kacayo. Waxaa mashhuud uu yahay ee la isugu imaanaya isu imaanaya malaa'ig. Malaa'ig waxaa jira habeenkii lagu wakaashay ee kula joogto. Malaa'igtaasi salaada subax marka la tukado ayay tegi. Malaa'ig maalinkii kula joogaysa ayaa la soo dirayaayoo salaada subax ayay imaanayaan. Marka labadii malaa'ig ayaa wakhtigaa ku kulmaya, isla markaana mashhuud oo xaadir oo markhaati ah waa yahay. Kaasuu Ilaah rasuulkiisa amar wuxuu ku siinayaa habeenkiina tahajud inuu tukado, Oo tahajudka rasuulka waajib bay ku ahayd calayhi salaatu wasalaam, lafdiga qur'aankaba sida ka muuqata amar weeye. Tahajudkaasi waa ziyaada faradkii ummadda waajibka ku ahaayee rasuulkana waajibka ku ahaa lagu siyaadiyey. Ummadda sunnu uu yahay, rasuulkana waajib buu ku yahay. Haddaba tahajudka uu samaynayo waxyaabaha fawaa'idda uu keenayaa waxaa ka mid ah maqaamulmaxmuud inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla ku soo saaro. Maqaamulmaxmuudna waxaa loo jeedaa ashafaacatu alcudmaa, shafaacadii weyneyd. Ambiyada ee ilaah uu soo diray qiyaamo marka la tago ee muxuu ahaa khalaa'iqdu shidde iyo dhibaato adag ay galaan, ee lala hadli waayo, mowqifkii la taagan yahay ee la kala xukumi waaye, meesha ay ku rafaadaan, yaa waxay u tegayaan ambiyada rusushii ugu waaweyneyd. Shantii ululcasmiga afar ka mid ay u tegayaan. Afartaa waxay ka horraysiinayaan Nebiyullaahi Aadam oo bini aadamka ay ka soo farcamayn. Aadam bay u tegayaan, Nuux bay u tegayaan, Ibraahim bay u tegayaan, Muusay u tegayaan, Ciisay u tegayaan. Shantaa nabi markay u tagaan oo afar ululcasmi ay yihiin, shantuba waa cudurdaaranayaan. Arrinkaasina waa ka dib dhacayaanoo waa weydiidayaan. Waxaa loogu tegayaana waxa weeye ilaah noo bari inuu na kala xukumo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay u tegayaan u dambaysada. Nabi Maxamed ayaa u shafaaco qaadayaa khalqiga, markaasaa la kala xukumi. Markaa uu u shafaaco qaado warkiisana la yeelo, makhluuqii meesha joogoo dhan ayaa ku mahadinayaa. Maxmuud waxaa loo leeyahay waa sida way ammaanayaan, waa ku mahadinayaan. Derajadaas cid gaartoon asaga ahaynna lama arko. Marka derajadaasaad gaari. Waa yahay suuradda maki weeyaane, Maka inta aad joogto waxaad weydiisataa Rabbi meel wanaagsan inuu ku geliyo. Haddii aad ka tagtaana meesha aad tegina meel wanaagsan inay noqoto, bixitaanka aad bixina wanaag u noqdo, isla markaana ee xujo weyn iyo adilo xoog badan Rabbi uu kugu kaalmeeyo, oo cid kastoo baatil wadato ee adilo aad kaga hor tagto, isla markaana ma lagugu gargaarayo ka qaalib noqoni ruuxii baatilka wata iyo shubahaadka, in lagugu gargaaro arrinkaa weydiiso Rabbi. Aqimi salaata, salaada toosi, liduluuki shamsi, qoraxda zuulitaankeeda laga bilaabo, ilaa qasaqi leyli, habeen madowgii laga gaarayo. Wa qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisana salaada toosi. Ina qur'aana alfajri, fajarka qur'aankii, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid la isu imaanayo. Wa min alleyli, habeenka ka waxna, fatahajad, soo jeed. Hajada lafdiga macnihii waxa weeye hajada wuu seexda waaye. Alhujuud waa seexadka, hurdada waaye. Tahajada marka la yidhaahdana hurdadii buu ka tagay weeye, oo hurdadii buu iska dhaafay oo wuu soo jeeday. Lafdigu macnihii sidaa ayuu noqonaya. Wa min alleyli, habeenka, fatahajad ku soo jeed, bihi salaada ku soo jeed, naafilatan xaal ay ziyaado tahay, laka adiga ay ziyaado kuu tahay. Casaa an yabcahaka, inuu kuu soo saaro ayaa suurowdaa la rajaynayaa, rabbuka Rabbigaa maqaaman mid maqaaman meel la istaago, maxmuudan la ammaanayo. Waqul waxaad tidhaahdaa: rabbi Rabbigayow, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, meel wanaagsan igeli, wa akhrijnii iga saar, mukhraja sidqin, meel wanaagsan. Wajcal yeel lii aniga miduu ii sugan yahay, min ladunka agtaadana iiga sugan yahay, sultaanan daliil, nasiiran hiilinayo. Waqul waxaad tidhaahdaa: jaa'a alxaqu, xaqii wuu yimidoo, wazahaqa waxaa tegaya, albaatilu, baatil wuu tegaya, ina albaatila baatilka kaana wuxuu ahaaday zahuuqan mid tegayo. Wanunazilu waan dejinaynaa, min alqur'aani qur'aan xaal uu ka mid yahay, maa shay huwa asaguba shifaaun caafimaad iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina mu'miniinta waa. Walaa yaziidu aldaalimiina daalimiin u ziyaadin maayo ilaa khasaaran lugooyo iyo khasaaro mooye. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa xaq hadduu yimaado baatil inuu baaba'ayo. Sidiisaba xaq baatil meel uu xoog ku leeyahay haddaad aragto, meeshaasi xaq baan jirin. Xaq hadduu yimaado, adiladii rasmiga ahayd ee munasalka ahayd ee Alle uu soo dejiyey waxyiga ahayd meesha lagu hayo, ducaad xaqa dadka ugu yeeriyo rasmi ee meel ay joogaan, baatil ku tabargeli maayo, wuuna baaba'ayaa. Ee xaq meeluu joogaa baatil imaani maayo, baatilka waa baaba'aya. Ee xaqii markii laga seexdo oo xaqii la sheegi waayo, xaqii lagu camalfali waayo, baatil markaa weeye marka uu imaanayo.
Isla markaana dadka uu ka qaalib noqonayo, adkaanayo, shubahaadkana uu ku badanayo. Waa yahay. Qur'aanka munazalka ee Ilaah uu soo dejiyey, Ilaah wuxuu caddaynayaa caafimaad iyo raxmad mu'miniin inuu u yahay. Caafimaad buu u yahay oo xagga qalbiguu caafinayaa, wuxuu ka bogsiini shubahaadka iyo shahawaadka. Labadaas wax halaago qalbiga, amraad cudurrada ku dhaco qalbiga ah ayuu bogsiinayaa. Jasadkana wuu bogsiinayaayoo caafimaad buu u yahay. Raxmad iyo naxariisna waa yahayo, wixii ay raxmadda ku heli lahaayeen ayuu u caddaynayaa una sheegayaa. Qolada daalimiinta ah lugooyo waxaan ahayn u siyaadin maayo, khasaare waxaan ahayn u siyaadin maayo. Waayo mar kastoo ay aayad soo degtay ama ay ogaadaan ay beeniyaan, dee khasaarihii oo u siyaado wey. Waqul waxaa tidhaahdaa jaa'a waxaa yimid alxaqu xaqii baa yimid, wazahaqa waxaa baaba'ay albaatilu baatilkii wuu baaba'ay, ina albaatila kaana wuxuu ahaaday zahuuqan mid baaba'ay. Wanunazilu waan dejinaynaa min alqur'aani qur'aan xaggii xaal uu ahaaday maa shay huwa asagu waa shifaaun caafimaad iyo waraxmatu naxariis u ah lilmu'miniina mu'miniinta. Walaa yaziidu aalimiina aalimiin u siyaadin maayo qur'aanka ilaa khasaaran khasaaro waxaan ahayn u siyaadin maayo. Waidaa ancamnaa markaan u nicmayno cala alinsaani insaan markaan u nicmayno acrada wuu jeedsaniyo wana'aa wuu la fogaani bijaanibihi dhinaciisuu la fogaani. Waidaa masahu sharu dhibaato haddii ay taabatana kaana wuxuu ahaanaya uusan mid quusanayo. Qul waxaad tidhaahdaa kullun qof walba yacmalu wuu camalfali calaa shaakilatihi dabeecadiisa iyo dhaqankiisa ayuu u camalfali. Fa rabbukum rabbigiinnana aclamu aad buu u yaqaanaa biman qof huwa asaguba ahdaa hanuun badan sabiilan min jihati wadda ku hanuun badan. Insaan mucdamkii iyo intiisa badan dhaqanxumadiisa ayuu Rabbi noo tilmaamayaayo. Haddii loo nicmeeyo waa kibraya, inuu ku shukriyo allihii u nicmeeyey shukri u celiyaana arrinkaa waa ka fogaanaya. Bal nicmadii loo nicmeeyey ayaa wuxuu u kaalmaysanayaa cisyaan iyo Ilaah inuu ku caasiyo oo caasigaroobo. Waa yahay. Nicmadii inta laga qaado hadday dhibaato ku dhacdana waxay ahayd Ilaah inuu rajeeyo dhibaatadiina ku sabree. Aflabadiisuu dhawaaqayaa, wuu quusanayaa, wax wanaag dambe inuusan arki doonin ayayna la noqonin. Waxaana keenayaa qof walba dabeecadiisa siday tuu u camalfalaya. Qolada mu'miniinta ah nicmo haddii ay helaan waa ku shukrinayaan, waa ku mahadinayaan, nicmadaa waxay u kaalmaysanayaan Alle inay ugu dhowaadaan. Dhibaato haddii ay ku dhacdaana laba arrimood bay isku darayaan: dhibaatadii inay ku sabraan iyo inay Alle rajeeyaan oo dhibaatadaasi inay ka bi'i doonto ay aaminaan. Waayahay, dabeecadoodaa sidaa ah. Qolada mujrimiintaana dee dabeecadooda waxa weeye hadday nicmo helaanna waa kibrayaan, hadday dhibaato ku dhacdana way quusanayaan. Waidaa ancamnaa markaan u nicmayno cala alinsaani insaan acrada wuu jeedsaniyo wana'aa wuxuu la fogaani bijaanibihi dhinaciisuu la fogaaniyo Ilaah inuu ku dhowaado, Ilaah inuu caabudo, Ilaah inuu wasiilo u raadsado ma yeelayo. Waidaa massahu marka uu taabto asharu dhibaato kaana wuxuu ahaanaya uusan mid quusi badan. Qul waxaad tidhaahdaa kullun qof walba yacmalu wuu camalfali calaa shaakilatihi dabeecadiisa sidaytu u camalfali. Fa rabbukum rabbigiinna aclamu aad buu u yaqaanaa biman ruux huwa asaguba ahdaa hanuun badan sabiilan min jihati wadda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ruuxi ruuxday ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu ruuxda min amri Rabbii Rabbigay amarkii ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum maba laydiin siinin min alcilmi cilmi laydinkama siinin ilaa qaliilan waxyar mooye. Wallaahi lain shi'naa haddii aan doonno lanadhabanna waxaan la tegi lahayn biladii kii awxaynaa ilayka adiga aan ku waxyoonnay. Uma laa tajidu ma aadan hesheen wakiilan wax kuu ilaaliya laka adiga bihi kii aan la tagnay calaynaa korkanaga kaaga ilaaliyo ma aadan hesheen ilaa raxmatan raxmad mooye, raxmadda oo min rabbika xagga Rabbigaa ka timid. Inna fadlahu Ilaah ixsaankiisa kaana wuxuu ahaaday calayka dushaada kabiira mid weyn. Bini aadamka intiisa badan dabeeca xumadiisa waxaa ka mid ah ruuxa haddaad wax weydiini wax nafci adduunye iyo aakhare uu kugu jiro inaad weydiiso ayaa munaasib ah. Qaar ayaa dantooda waxay tahay tacanut, su'aalay weydiinayaan, su'aalaha dan kale kama lahayn, ruuxaas ay wax weydiinayaan inay dhibaan bay doonayaan. Arrinkaasina rasuulka ayaa ka mid ee dadkii lagu samaynayey.
Oo qoladii uu la joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay dhibaan keli ayay su'aalo tacanut u weydiinayeen. Su'aalahaasi waxaa ka mid ah, ruuxda maxay tahay? Ruuxda waa waxa uu noolaha uu ku nool yahay, yacnii qofka nool ama shayga nool waxa uu ku nool yahay ruux la yidhaahdaa. Haddaba ruuxdaasi magacaa in loo yaqaano laguna nool yahay mooye, cid si kale wax uga taqaanaa lama arko. Ilaah keli ayaa yaqaana. Markaasaa waxay yidhaahdeen, ruuxda noo sheeg bal, maxay tahay ruuxda? Haddii loo sheego maxaa faa'iido ugu jirta? Maxaa danoo ku jirta? Wax danoo ku jirta lama arko. In ay weydiiyaanna tacanut iyo inay rasuulka dhibaan waxaan ahayn oo ay ka doonayaan lama arko. Marka Ilaah wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa ruuxda arrimaha Rabbi ayay ka mid tahay, waa amar Rabbi, yacni makhluuqa ku abuurmay amarka Rabbi ayay ka mid tahay oo kun ku abuurmay. Idinkuna dee dad cilmi le ma tiidin, haddaad cilmi lahaan lahaydeen ruux ma aydan weydiiseene, wax badanoo aad jaahil ka tihiin isla markaana aad u baahan tihiin ayaa fara badane, waxyaabahaas aad weydiin lahaydeen ee ruux inaad weydiisaan kuma aadan soo laabateen. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay, rasuul allow, waxa aan ku siinay cid makhluuq ahoo adduunyada ku nooloo aan siinay lama arko. Waxyi baan kugu soo dejinnay, waxyigaa aan kugu soo dejinnay cid kaloo ku siin karta lama arko. Awalan isagu waa baarkii u sarroo nicmal ruux la siiyo kii u sarreeye weeye, cid kaloo ku siin kartaana lama arko. Haddii aan kaa qaadno weligaa heli maysid wax kuu soo celiyo. Cid annaga naga daba tagtee naga soo celisay wixii kuu soo celiyey, waxyigii kuu soo celisay weligaa heli maysid. Laakiin raxmad aan ku naxariisanayno, jecel aan ku jecel lahay ayaan waxyiga kugu soo dejinnay, islamarkaana kuugu ilaalinayna. Waayo fadliga Rabbi ee Ilaah dushaada uu saaray iyo sarraynta uu ku siiyey aad bay u weyn tahay. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ruuxi, ruuxda ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, alruuxu ruuxda min amri Rabbii, Rabbigay amarkii ayay ka mid tahay. Wamaa uutiitum maba laidiin siinin min alcilmi, cilmi xaal uu yahay, ilaa qaliilan, wax yar ayaa laidinka siiyey. Wallaahi lain shi'naa, haddii aan doonno, lanadhabanna, waan la tegaynaa, biladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka, adiga aan ku waxyoonnay ayaan la tegi lahayn. Uma laa tajidu, ma aadan hesheen, wakiilan wax kuu ilaaliyo laka adiga bihi kii aan la tagnay wax kuu ilaaliyo calaynaa dushannadana kaa ilaaliyo ma aadan hesheen, ilaa raxmatan naxariis mooye, naxariista oo min rabbika xagga Rabbigaa ka timid. Inna fadlahu, alla fadligii, kaana wuxuu ahaaday kabiiran mid weyn calayka dushaada ku weyn. Ama ina fadlahu, alla fadligii, kaana wuxuu ahaaday calayka dushaada wuxuu ku ahaaday kabiiran mid weyn. Qul waxaad tidhaahdaa, lain ijtamacat, walle haddii ay kulanto, al-insu waljinnu, insi iyo jinni haddii ay kulmaan, calaa an ya'tuu, inay la yimaadaanna ay u kulmaan, bimili hada alqur'aani, qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna la imaan maayaan bimilihi, qur'aanka oo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkooda dahiiran mid u kaalmaynaya libacdin, qaarka kale u kaalmaynaya ha noqde. Qur'aankan munazalu min rabbi alcaalamiin inuu yahay, kalaamka Rabbi uu yahay, adilada markiiba aad ku garan karta waxaa ka mid ah bini aadam oo dhan hadday isu yimaadaan, jinnina ku soo dar, oo ay iskaalmaystaan, weligood qur'aankan oo kale ma keeni karayaan. Waxaan ognahay rasuulka waagii lagu soo dejiyey qur'aanka calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina haada, qur'aankaa dadka la dagaalsan khata iyo gef inay ku sheegaan jecel, meel ay ka soo galaan oy ka ceebeeyaan raadinayo, yaa aad uga fara badan inta rumaysan oo raacsan, aad uga fara badan. Maca daalika weligeed ma ayan dhicin hal kelima oo qur'aankoo kalea inay keenaan. Si kasta haddii ay yeeleenay isu tageen, waagii rasuulka u noolaa calayhi salaatu wasalaam waxyigana uu soo degayey, dee waxaa la joogay rasuulka dad carab ah, weliba khullas ah, Quraysh ah. Rasuulka maba uusan gebyi jirine, sidiisoo kale fasiixu ahaayoo gebyi jirtay oo khudbayn jirtay. Qoladaasi hal kelima suuratu innaa actaynaa wax la eg way keeni waayeen. Nin la yidhaahdo Musaylimatu lkadaab ayaa rasuulnimo sheegtay nabigoo noolba calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu yidhi anigu rasuul baan ahay. Waa yahay, qur'aanaana igu soo degaa. Nin baa arkay, wuxuu yidhi qur'aanka kugu soo dego akhriniyo aan dhegaystay. Wax dee muxuu ahaa iska ciyaar inay tahay aad garani yuu qur'aan ka dhigay. Yaa wabaru yaa wabaru inamaa anta udnaani wasadru wasaa'iruka xaqru naqru. Waxsaas Alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu lahu khurduumun tawiilu. Wax saase de waa wax muxuu ahaa aad garani in maaragtay uu markaa isku toosinayo. Waxaasuu Qur-aanku sheegay. Waa yahay cid kastoo isku daydo mid waa Bani Rabiica qole la yidhaahdo ka dhashay ninkaasi, nin reer Bani Rabiica ah oo Qur'aankii rasuulkana arkay calayhi salaatu wasalaam, Musaylimatulkadaab waxa uu sheegayana dhegaystay, yaa wuxuu yidhi: Musaylimow, isku qolaan nahay soo mahan? Haa, Soomaali oo kale waay. Wuxuu yidhi: wallaahi inaad beenaale tahay way ii caddahay, Maxamedna inuu rasuul yahay way caddahay, laakiin beenaale reer Rabiica yaa iiga fiican nin run sheegayo reer Mudar ah. Rasuulku reer Mudar waa mogtahay, reer Mudar muxuu ahaa nin oo run sheegayo ma raacayo. Inta aan heli karo nin reer Rabiica ah isla markaana nabinimo sheeganayo, been baa sheega hadduu doone, laakiin beenaalaa tahay, waxani Qur'aan ma aha. Yacni kii raacsanaaye laftiisaa sida leh oo inay been tahay bannaanka ay u taallo waka. Ilaa jinni iyo insi buu sheegay hadday isu yimaadaan. Waayo malaa'ig hadday ku soo darsanto ma ay keeni karaan, xataa malaa'ig hadday ku darsanto ma keeni karayaan, makhluuq oo dhan hadday isu yimaadaan ma keeni karayaan. Ee malaa'ig waxaan loogu darin ee jin iyo insi keli loo sheegay, makhluuqa kaleoo dhan Qur'aanka qur'aannimadiisa waa rumaysan yihiin, waa raacsan yihiin, ma diidana. Ee cidda diidan Qur'aankani inuu kalaam Rabbi yahay ee munazal uu yahay, insi iyo jinni unbaa laga helaa. Marka labadiinaba isku darsama keena haddaad keeni kartaan waay. Wallaahi lain ijtamacat haddii ay kulanto alinsu waljinnu calaa an yaatuu inay la yimaadaanna ay u kulmaan bimili hada alqur'aani qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna la imaan maayoon bimilihi asagoo kale, walow kaana haba ahaadeen bacduhum qaarkooda dahiiran kuwa u kaalmaynaya libacdin qaarka kale. Wallaahi laqad sarafnaa waan gedgedinnay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aanka dhexdiisa min kulli maalin tusaale kasta ayaan ku gedgedinnay. Fa abaa waxay diideen akaru nnaasi dadka badigii way diideen ilaa kufuuran gaalnimo mooye. Wa qaaluu waxayba yidhaahdeen lan nu'mina rumayni mayno laka adiga kuu rumayni mayno xataa tafjura ilaa aad jeexdo lanaa annaga min alardi dhulka yambuucan ila ilaad nooga jeexdo, ow takuuna ama ay ahaato laka adiga miday kuu sugan tahay jannatun janna beer, beerta oo min nakhiilin timir iyo wa cinabin cinab ah, oo fatufajira aad ka jeexdo alanhaara webiyaalo khilaalaha dhexdeeda tafjiiran jeexitaan, ow tusqita ama aad soo riddo assamaa'a samada aad soo riddo kamaa zacamta sida aad sheeganiba calaynaa korkanaga aad ku soo riddo kisafan aad xaal ay googo' tahay, ow ta'tiya ama aad keento billaahi alle iyo walmalaa'ikati malaa'ig qabiilan xaal ay yihiin kuwa isu kaalmaynayo, ow yakuuna ama uu ahaado laka adiga mid uu kuu sugan yahay beytun guri, guriga oo min zukhrufin dahab ah, ow tarqaa ama aad fuusho fi samaa'i samada aad fuusho. Walan nu'mina rumayni mayno liruqiyika fuulidaada xataa tunazila ilaa aad dejiso calaynaa korkanaga kitaaban kitaabka oo naqra'uhu aan aqrinno. Qul waxaad tidhaahdaa subxaana Rabbii Rabbigay nasahnidii ayuu nasahan yahay. Hal kuntu miyaan ahaaday ilaa basharan bini aadam rasuulan ee rasuula mooye. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa Qur'aanka wax kasta oo wax lagu fahmi kara Rabbi waa ku sheegay. Tusaale iyo maal buu caddeeyey, xalaal iyo xaaraam ayuu kala caddeeyey, qisas ayuu caddeeyey oo ummadihii hore iyo wixii mu'min noqday sida Rabbi u badbaadiyey, wixii caasigaroobay u halaagay, qaab kastoo wax lagu fahmi karo yuu Rabbi wax u sheegay. Kaasuu Rabbi wuxuu leeyahay dadka badigii gaalnimo waxaan ahayn way diideen. Si kasta haddii wax loogu caddeeyo inay gaaloobaan waxaan ahayn way diideen. Weliba gaalnimadii tacanut bay ku sii dareenoo waxay sameeyeen rasuulka waxay ku yidhaahdeen rasuul allow weligaa ku rumayni mayno, lan nu'mina laka, waxaa ku rumaynaynaa oo keliya maka sooma deganin haa buurahan intaad ka xaaqdo webiyaal waaweyn ka jeex, webiyaal waaweyn oo biyo oo soconayo ka jeex. Waa yahay ama adiga waxba webiyaalba ha jeexine, adiga ninkaadan suuqa ordaya shaqaysanaya caadigo annagana la midka ah rasuul noo noqoni maaye, Ilaah beera waaweyn ha ku siiyo oo aad cinab iyo timir iyo waxaas ah. Taa haddaadan yeelaynin waxaad samaysaa cirka nagu soo dumi. Cirkaa idinku soo dumin soo ma adanin, weligii muusan dhihin cirkaa idinku soo dumin, sidaad sheegatay adiguba cirka nagu soo dumi. Haddaadan yeelaynin taana waxaad samaysaa guryo waaweynoo dahab ka samaysan Ilaah ha ku siiyo. Soo rasuul ma tiid, guryo dahab ha ku siiyo. Taa haddayan dhacaynin cirka fuul annagoo weliba ku arkayno.
Mana rumaynayno inaad cirka fuushay ilaa annagoo ku arkayna inta aad fuusho kitaab adoo wada aad keento, oo kitaab samada tag annagoo ku arkayn ku limid waxoogaa markaad naga maqnaato kadibna adigoo kitaab wada waa ka munasalkii la ii soo dhiibe leh, markaasaan ku rumaynayn. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay waxaa ku tiraahdaa qoladani subxaanak, subxaan Allah, war Ilaah waana subxaana rabbi, Rabbigay waa nasahan yahay. Yacnii ruux bini aadam ee waxaa inuu sameeyo hee waxaasi waa Ilaah subxaanahu wa tacaala afcaashiisii uu samaynayey, wax makhluuq uu samayn kara ma aha. Ilaahna waa ka nasahan yahay afcaasha asaga uu khaaskae cid kale inay samayso, wax samayn karaa lama arko. War aniga rasuul baan ahay, waxaan ahayn miyaan idiin dhahay? Waa la i soo diray, rasuul baan ahay, waxyi baa laigu soo dejiyey, towxiid iyo diin inaan idiin sheego. Arrinkaasi mucjizaadkii aad ku rumayni laheedeenna waa kana, waa idin keenay. Intaa wax ka badan weligay idinma sheegin. War bini aadam baan ahay aniga, waxa aad sheegaysaana waa afcaashii Rabbi uu iska lahaa. Ilaah afcaashiisana cid kale ma samayn karto. Weligayna waxaas teeda kale ee anigama waxaa la ii soo diray inaan webiyaalo jeexa iyo inaan beera sameeyo iyo waxaan miyaa la ii soo diray? War diin inaan idiin sheego keliyaa la ii soo diray. Waka wallaahi laqad sarafnaa, waan gedgedinay, linnaasi dad waxaan u gedgedinay, fii hada alqur'aani, qur'aanka dhexdii, min kulli mathalin, tusaale kastoo wax lagu fahmi karo. Fa abaa, way diideen, akharu nnaasi, dadka badigii, ilaa kufuuran, gaalnimo mooye wax kale waa diideen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, rumayni mayno, laka, adiga kuu rumayni mayno, xataa tafjura, ilaa aad jeexdo, lanaa annaga, min al ardi, dhulka ilaad nooga jeexdo. Makay ku jeedaan? Yambuucan, webiyaal iyo ila ilaad nooga jeexdo. Ow takuuna, ama ay ahaato, laka adiga mid ay kuu sugan tahay, jannatun, beera oo min nakhiilin, timir iyo wa cinabin, cinab ah, oo fatufajira, aad ka jeexdo, alanhaara, webiyaalana, khilaalaha dhexdooda aad ka jeexdo, tafjiiran, jeexitaan. Aw tusqida, ama aad soo riddo, assamaa'a, samada aad soo riddo, kamaa zacamta, sida aad sheegatayba, calaynaa, korkanaga aad ku soo riddo, kisafan, xaal ay googo' tahay, samadii oo jajab ah inaad nagu soo riddo. Ow ta'tiya, ama aad keento, billaahi, alle iyo walmalaa'ikati, malaa'igtoo isla socdo, qabiilan, xaal ay yihiin kuwa israacraacsanoo isu kaalmaynayo. Anaa soo diray rasuul, malaa'igna ay leedahay markhaati baan ka nahay inuu soo diray, sidanaan wax ku qaadan karnaa. Ow yakuuna, ama uu ahaado, laka adiga mid uu kuu sugan yahay, beytun, guri, guriga oo min zukhrufin, dahaba. Ow tarqaa, ama aad fuusho, fi samaa'i, samada aad fuusho. Walan nu'mina, rumaynina mayno, liruqiyika, fuulitaankaada rumayni mayno, xataa tunazila, ilaa aad soo dejiso, calaynaa, korkanaga, kitaaban, kitaab ilaa aad ku soo dejiso, kitaabka oo naqra'uhu, annagu aan aqrinayno. Qul, waxaad tidhaahdaa, subxaana Rabbii, Rabbigay nasahnidii ayuu nasahan yahay. Hal kuntu, miyaan ahaaday, ilaa basharan, bini aadam oo rasuulan lasoo diray waxaan ahayn miyaan ahay? Wamaa manaca, maba diidin, annaasa, dadka uma diidin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id waqti jaa'ahum uu u yimid, alhudaa, hanuunkii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen ayaa u diiday, abacaa allaahu, allama wuxuu diray, basharan, bini aadam miyuu diray, rasuulan, rasuula. Qul, waxaad tidhaahdaa, low kaana, haddii ay ahaan lahaayeen, fil ardi, dhulka mid ay ku sugan yihiin, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igta oo yamshuuna, soconaya, mutma'iniina, xaal ay yihiin kuwa deggan, lanazalnaa, waan dejin lahayn, calayhim, dushooda, min asamaa'i, xagga sare waxaan uga soo dejin lahayn, malakan, malaga oo rasuulan, rasuula. Qul, waxaad tidhaahdaa, kafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allah ku filan, shahiidan, min jihati markhaati, baynii, aniga iyo wa baynakum, idinka dhexdaanada markhaati uu ka noqdo. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi, addoommihii, khabiiran, mid ogo, basiiran, arkayo. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa bini aadamkii hore ee caasigaroobaye Nabiyullaahi Maxamed ba ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ku caasigaroobeen waxay ahayd qoladan siday u hadlayaan ay u hadli jireen, oo waxay dhihi jireen, annaga bini aadam haddii aan nahay, bini aadam rasuul inuu noo noqdo ma rabno, oo maxaa rabtaa? Malaa'ig rasuul hana looga dhigo. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, dhulka waxa degan ma malaa'ig baa mise waa bini aadam? Bini aadamaa degan. Hee, bini aadam malaa'ig in loo soo diro caqli soconaya ma aha, sababtoo ah malaa'igta haddii malag lasoo diro, sida suuratu Ancaamba aan ku soo marray, malag haddii lasoo diro laba wej mid unbuu ku imaani lahaa: inuu malagga suuradiisii caadiga ahayd ku yimaado. Suuradiisii hadduu ku yimaado waa halaagsamayaanba, maba arki karayaan, waayo rasuulkaa arkay calayhi salaatu wasalaam Jibriil suuradiisa ku arkay, wuuna suuxay. Oo malagga suuradiisa bini aadam iskama xajin karo. Hadduusan suuradii ku imaaninna inuu bini aadam isku soo sawiro, hadduu bini aadam isku soo sawirana, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun, Waxaan haddeer ay ku khaldayaan unbaa kaga khaldami lahaa, oo waxay dhihi lahay: war malagna ma tido, bini aadam baa tahay, been ha noo sheegin, bini aadam rasuulka rasuul ma noqdo bay dhihi lahaayeen. Markaa dhulka haddii ay deganaan lahaayeen malaa'ig, ee xagga sare malaa'ig malag baan u soo diri lahayn oo rasuul oga dhigi lahayn, diintana u keeni lahaa. Ee dhulka waxaa degan bini aadam weeye, bini aadam in loo diro mooye cid kale in loo diraana wax meesha ku jiraa maaha. Ilah baana arrintaa markhaati kaga filan. Wamaa manaca maba diidin annaasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqti jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunkii, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye: abcaa allaahu allama wuxuu diray basharan bini aadam rasuulan oo rasuula. Qul waxaad tidhaahda: low kaana haddii ay ahaan lahaayeen fil ardi dhulka mid ay ku sugan yihiin malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igta oo yamshuuna soconaya, dhulka dhex soconayo, mutma'iniina xaal ay yihiin kuwa deggan, lanazalnaa waan dejin lahayn calayhim dushooda min asamaa'i xagga samada waxaan uga soo dejin lahayn malakan malaga oo rasuula rasuula. Qul waxaad tidhaahdaa: kafaa waa ku filan yahay billaahi allah ku filan shahiidan min jihati markhaati baynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdaannada markhaati uu noqdo. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommihii khabiiran mid ogo basiiran arkayo. Waman yahdi allaahu ilaah qofka uu hanuuniyo fa huwa asagaa almuhtadi kan hanuunaya. Waman yudlil cidda uu alla baadiyeeyana falan tajida heli maysid lahum qoladaasi awliyaa'a qola difaacdo heli maysid min duunihi ilaahay keyrkii xaal ay yihiin. Wanaxshuruhum waa kulminaynaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama calaa wujuuhihim wejigoodaan ku xashrinayn, cumyan xaal ay yihiin kuwa indhala oo bukman afla, wa summan xaal ay yihiin kuwa dhegala. Ma'waahum meesha ay ku hoyanayaanna jahannamu naarta jahannamo weeye. Kulamaa khabat mar kastoo jahannamo qabowdo danto zidnaahum waxaan u siyaadinaynaa qoladaasi saciiran huritaan ayaan u siyaadinayn. Daalika arrinkaasaana jazaa'uhum abaalkoodii ah biannahum bisababi annahum ayaga ahaanshahooda ayay jazaa ugu yahay kafaruu waxay ku gaaloobeen biaayaatinaa aayadahanaga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: aidaa kunnaa haddii aan ahanno cidaaman lafa iyo warufaatan burbur, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaan nahay khalqan abuuritaan jadiidan ee cusub. Awalam yarow miyayan ogeyn ana allaaha alle alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka iyo waalarda dhulalka abuuray qaadirun inuu karayo calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayagoo kale. Wa jacala wuxuu u yeelay lahum ayaga wuxuu u yeelay ajalan waqti laa rayba wax shaki ah fiihi ajashaasi kuma sugna. Fa abaa way diideen aldaalimuuna qolada daalimiinta ah ilaa kufuuran gaalnimo waxaan ahayn way diideen. Hidaayada ilaah baa iska haya, subxana ilah baa haysta. Cidduu doono ayuu rabbi hanuuninayaa, ciddii munaasib ku ah in la hanuuniyo ayuu rabbi hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala. Ciddii munaasib ku ah in la baadiyeeyo baadinimo doonataana rabbi wuu baadiyeyni. Qoladaasi adduunye haddii ay joogeen xaqii way iska indha tireen, way iska dhega tireen, soo maaha? Qiyaamo waxaa la keenayaa ayagoo wejiga ku socda. Afaman yamshii mukibban calaa wajhihi ahda, ayagoo wejiga ku socda imaanayaan. Oo wejiga ma lugaa ku yaallaa see u soconayaan? Hee allihii lugaha kugu socodsiiye weji inuu ku socodsiiye waa yeeli karaya. Waa yahay isla markaana waa dhegala' yihiin, way afla' yihiin, way indhala' yihiin. Meesha ay ku hoyanayaanna jahannamo wey. Jahannamadaasina yowman bacda alyowmin huritaan iyo kuleel unbaa u siyaadaya. Kaasaana abaalkooda ah. In sidaa lagu abaaliya maxaa keenay? Dee ayagaa waxay ka gaaloobeen aayadaha Rabbi. Rasuul ayaa loo soo diray, kitaab ayaa loo soo dejiyey, ganafkay ku dhufteen, waa diideen, waa caasigaroobeen. Hee jazahoodii noocaa weeye, biannahum kafaruu biaayaatina. Waa yahay. Markaase istihza iyo jeesjees bay waxay yidhaahdeen: war wax dhinte in la soo nooleeyo, lala xisaabtamo, isla markaana la jazeeyo, janno la geeya, cadaab la geeya, wax dhacaya ma aha. Caqli bayan lahayne ayaga xaggay ka yimaadeen? Soo ayaga lama abuurin. Bal ayaga makhluuqa alla uu abuuray kuwa ugu liitay, ugu daciifsane, ugu yaryar bay ka mid yihiin. Cir iyo dhul allihii abuuray inuu ayagoo kalena abuuri karo, ayagana abuuray miyayan garanaynin? Cirkaas intaa la eg iyo dhulkan inta la eg weynidii iyo makhluuqa ku dhex nool iyo falagaa dhex meerayo, allihii abuuray bini aadam daciif ah ee adduunyada intuu keenay haddana dhintay uu dilay inuu soo celiyo inay ku adag tahay maxay ugu maleeyeen? Alla ilaah caqli bayan lahaynoo gaalnimo waxaan ahayn dooni maayaan. Waman yahdi illaahu alla qofkuu hanuuniya fa huwa asagaa almuhtadi kan hanuunsanaa.
Waman yudlil qofka baadiyoobana, waman yudlil qofka alla uu baadiyeeyana, falan tajida u heli maysid lahum qoladaasi owliyaa'a qole u gargaarto hanuunisa heli maysid min duunihi ilaahay keyrkii xaal ay yihiin. Wanaxshuruhum qoladaa waa kulminaynaa, waa ururinaynaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaan keenaynaa, calaa wujuuhihim wejigooda dushiisa ayaan ku keenay, cumyan xaal ay yihiin kuwa indhala, wa bukman xaal ay yihiin kuwa afla, wa summan xaal ay yihiin kuwa dhegala. Ma'waahum meesha ay ku hoyanayaanna jahannamu naarta jahannamo weeye. Kulamaa khabat mar kastoy dento zidnaahum waxaan u siyaadinaynaa saciiran huritaan. Daalika kaasaana jazaa'uhum jazahoodii ah biannahum bisababi annahum ayaga ahaanshahoodaana lagu jazeeyey kafaruu kuwa gaaloobay ay yihiin biaayaatina aayadahanagay ku gaaloobeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunnaa haddii aan ahaano cidaaman lafa iyo warufaatan burbur, ainnaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaan nahay khalqan abuuritaan xaal uu yahay soo saaritaankaasi jadiidana cusub. Awalam yarow miyayan ogeen ana allaha alle aladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati cerarka iyo walarda dhulalka abuuray qaadirun inuu karayo calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayagoo kale inuu abuuro. Wajacala ayaga laftoodu wuxuu u yeelay, wajacala wuxuu u yeelay lahum qoladani ajalan waqti adduunyada ay ka tegayaan, laa rayba wax shaki ah fiihi ajalkaa kuma sugna. Fa abaa way diideen aldaalimuuna qolada daalimiinta ah ilaa kufuuran gaalnimo waxaan ahayn way diideen. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaarak cala wacala aalihi wasaxbi.